Haddaba Yurub deegaankeedii maxaynu ka faa'iidnay? Maxaa xuma ah? Maxaa sama ah? Aan weedho kookooban ka tilmaamo. Kow, dhallinyaradii way luntay. Dhallinyaradii way luntay. Kuwii meesha ku dhashay intoodii badnayd way lumeen. Waxay u lumeen iyagu systemkaasaa dhalaaliyey waxbarasho ee la geliyey oo aanu jirin system islaamiya oo waxbaraya. Waayo system islaamiga ahi meel meel baa waxaa ka jira Islamic schools, laakiin waa qaali, dadku ma wada awoodo, in yar baa carruurtooda ka bixin karta. Saa daraaddeed dadka inta ugu badani public schoolskay carruurtoodu dhigataa, laakiin ma tagaan Islamic schoolsku meel meesha uu ka jiro, dee inta ugu badanna kama jiro. Ka labaad, madaaristu waa Sabti iyo Axad, xoogaa qur-aanaa la qaybsiiyaa, qayb qayb qayb. Markuu qaybana, markuu teenager gaarana, qur-aankana uu iska daayaa, waanu ka lumaa. Dee qulwalla aad qaybtayna waxba kaa rabi maayo, inta badan waa lumayn. Ama jaamacaad ha galaan ama sujuunta ha galaan, labaduba waa lumeen. Qaliilan in yar baa badbaaday. Qoladii dhallinyarada u badnayd ee meelahan ka carartay ee badaha ka booday ee doonyaha raacday ee wixii fidhfidhkoodu sii hadhay meesha tegayna, dhaforrada intay xiirteen bay suuqa galeen. Naaga cadcad oo qaaqaawanayo, inan yaroo 20 jira oo qaar badan yidhaahdeen carruur baa noo isku dhiibeenoo naaga cadcad oo iska qaawanaya, waxbaa la helay, magaalada dhinac laga galay, dhaforrada la xirtay. Intii la sii socdayna salaadihii iyo cibaadaadkiiba halka dhexay kusii lumeen, Libiya iyo meelahan intaan la dhaafin iyo Talyaaniga iyo intan dhexe, iyadoo uu guban yahay oo waxba aanu dhaaminkii xaggaa joogay buu meesha gaadhay. Kadibna mostly iyana waa baaba'een mostly, waayo waxaa la geeyey dhul firida, dad badan baa iyana ka lumay. Guryihii muslimiinta ee galbeedka joogay wax badan oo ka midii way dumeen. Waa laga yaaba haddii laydin weydiiyo nin waliba oday reerkooda ahaa ama hablihii reeriin ahaa ee meesha tegey, odaygii baa furay iyo islaantii baa la furay iyo waa wada maqasheenun baan u malay nin badanoo ka midi. Guryahaasina mostly waa dumeen. Kama warramaya asbaabtay u dumeen. Faqriguna wuu ku badan yihi. Faqrigu idinku waxaa laga yaabaa in isleediin war lacag bay heleen. Bini aadamka baahidiisu maalinba meel bay taagantay. Bulshaday la joogaan iyo waxa qofka laga rabo nolosha caadiga bulshada inuu ku noolaado, levelkooda wuu ka hooseeyaa. Faqriga saasubaa lagu qiimeeyaa. Dee standardka meesha ka jira inaad adigu ka hooseyso, dee faqiir baad. Matalan halka aad joogtaan waa Uganda, soo maaha? Standard baa jira. Standardka qofka ka hooseeya waxaynu odhanaynaa waa maxay? Waa faqiir. Halkoona standardka lifekee caadiga ee la yaqaano mostly way ka hooseeyaan, waa foqora. Waa haddaasoo kuwan lacagta soo dirayo, war waa $100 uu ka ururiyay carruurta cashadoodii oo waxoogaa ka shaxaaday ama kan uu ka shaxaaday, lacag ma jirto. Waa uun qof weyn oo waxoogaagii la yidhi carruurta ama meelaha ku gee ama halkan ku gee, intuu soo shaxaaday yararkii yidhi iska jooga aabba gurigiinna, ayayaan u diraya iyo adeer baa baahan iyo kan baa baahan ku soo diray. Ee maaha dad hanti haysta. Weliba waxaa intaa usii dheer, xirfad ma leh, xirfad farsamo ay ku shaqaystaan ma leh. Soomaalidu in general markaynu uga hadallo, wax xirfadoo qofka Soomaaligu leeyahay laba shay unbaa jira: inuu wax iibiyo iyo darawal inuu gaari kaxeeyo. Waa labada xirfadood Soomaalidu. Xirfad kale miyaa ku maqasheen? Labada xirfadood bay leeyihiin. Xirfadda wax iibinta halkiina kan dad badan iyo waxbaaba idinka socsocday oo Soomaalidaaba baac mushtarka u badan baan arkay East Africa, xaggaa kama socoto, waayo everything company weyn baa haysta, qaanuuno aad adag oo aan kuu ogolaanayn inaad si fudud u soo gashaay oo cashuur iyo kan iyo kanina waa dul saaran yihiin. Saa daraaddeed tijaaradda Soomaalidu ay meelaha ka fururtaa, hoos bay u foorartaa. Yani waxa weeye waa maqaaxi yar oo Soomaali wax ka gada, intan qaxoontiga iyaba qaxoontinimada ku yimi ayuu wax ka gadaya, laakiin dad kale wax kama gadayo. Waa dukaan yaroo dirac iyo gogorad iibinaya iyo intii yareeda Soomaalidu haysatay oo intan ka gadaya. Marka ma aha Baac mushtar u jeeda waddanka inuu wax ka iibsado. Si awgeed xirfaddii baac mushtar ee Soomaalidu lahayd Yurub kama socoto siiba, mana awoodi karo. Wax walbana company weyn baa haysto, beesada ka faa'iidaya, laakiin dee quantity iibinaya. Saa daraaddeed adigu haddaad soo gasho iskama kaa bixinayso, iskama kaa bixinayso. Wax adigu aad wax ka soo saaraysa maaha. Xirfadda labaad ee Soomaaligu leeyahay waa darawalnimo. Darawalnimadaasay qaarkood markay shaqadu bannaato, yacni markay waddanka shaqa la'aani ka dhacdo, dee dadkan qaxootiga iyo waxbaa shaqooyinka ugu horreeya waayo hoos buu soo dhacdaa shaqadu. Markaa ninka cad baa shaqada soo buuxinaya. Markay shaqadu yaro furantay, iyagu kuwa sare u yaro kacayaan. Markaasaa waxa kuu bannaanaanaya dhulxaadhkii iyo darawalkii iyo intaasaa bannaanaanaysa. Xataa dhulxaadhka certificate baa loo qaataa 6 bilood inaad ka baxdo. Intaad mafiiq iska qaadata xaadhi maysid. Waxay ku odhanayaan dhabarkaa ku xanuuni doonaa, dhow baadna weydiinaysaa pension iyo waxa waa inaad certificate-kaa seetaa. System wax loo xaadhaa jira. Xataa haddaad tirahdaan dhulka masaxo, ma suurtagalaha. Waa inaad systemkii dhulka loo masaxayay soo barataa. Idan waxaan uga dan leeyahay, ninka Soomaaliga xirfad ma leh. Dadkan Soomaaliyada sii yaacaya qof xirfad le ma jiro. Soomaaliga xirfadiisu ama waa zero ama waa engineer iyo tabiib iyo gradeka sare. Gradeka sarena dee kuwoodii waddanka jooga haystaa. Inaad gashaa aad bay cidhiidhi u tahay ama nestan suurtagal maaha. Weliba haddaad xaggan kala tagtay, shahaadada dee muctaraf maaha. Marka horeba adiga waxaa lagugu reebayaa aqoonsiga waraaqahan aad seetiya waxaan waxba kama jirayaan. Waa kii waddanka ku bartay ee iyaga la soo qaatay ee shahaadadoodii sitaa, waa kaaka haddana weli albaabadu ay ka xidhan yihiin, wasta u baahan iyo cid meel marisa iyo shaqadu inay xoog u furantiyo waxaa. Waa ilaa injineeradoo dhamme waxa laga yaabaa inay iyana taxi driverska ka mid yihiin. Waa engineer waxaan soo qaatay, laakiin markuu shaqo kale waayey waa taxi driver, waa bus driver, waa lorry driver, waa ka. Saa awgeed waxa weeyaan faqriga ka bixi maysid. Soomaalida xaggaa joogta markaa waa foqoro, foqoro. Dabaqadda ugu hooseysa bulshada ay la nool yihiin maal ahaan bay ka yihiin. Intaasoo dhibaa waxa u raacda qurunkay halkan kala tageen Soomaalida, oo qabiilkii iyo isqabsigii iyo reer hebel ma arki karadii iyo wixiina hoostay ku sitaan. Si awgeed waxaa laga yaabaa wax kastoo isugu yimaadaan inay isku qabsadaan, inay masaajidda isku qabsadaan, inay jaaliyaadka isku qabsadaan, in la yidhaha ma reer hebel unbaana maamulaya, meeshaa ka baxaante, reer hebel kale soo gale. Waxaan dadka kalena loo sharxi karin. Xataa hadday dadka kale is yidhahdaan war nimankan dhexdhexaadiya wuxuu sheega, waa waxaan muuqanaynin, la arki maayo waxa isku haysaa. Ilaa hoosta waxaad ka haysataa niman reer hebela meesha haysta. Marka dadka kale waxaad u sheegto xataa cadi ma jiro. Marka problemkiina lana arki maayo, oo hadduu dad idin yimaado isla dhexdhexaadii problemaa sheegtaan muuqan maayo, waana isku dhegantiin oo kala bixi maysaan. Kaasi waa suuradda dhabta ee meesha ka jirta.